Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaanta Islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay sirdoonkii oo kala yaacay, oo kii haystay Habar Jeclana jeelka la dhigay iyo mid kale oo Habar Jeclaa. Inantii uu adeerka u ahaa ee khasnadda haysayna lacag 1 malyan intay kala baxday ka dhaqaajisay iyo wixii kale meesha joog, Habar Jeclana loo xidhxidhay. Goormay Habar Jeclo u aanowday Habar Awal oo wax Habar Awal cuntay oo Habar Awal iska cuntay iyadu Habar Jecle loo xidhxidha? Ayaan daradan haystaa waa taa. Inankii yaraa laynoo isticmaalayey, ina Bacaluul, ee ummadda loo isticmaalayey, ee Burco loo isticmaalayey, ee aad arkayseen, ee reeryoonisia Cali Maxamed ee ina Bacaluul, waynaga hooseeyaa maanta. Wuxuu ku jiraa halkii isaga cajaladaha ay dadka ka duubayeen baa isaga lagu hayaa maanta, isaga iyo mid kale. Ayaan darada horta ina haysataa Habar Jeclay waa taa. Marka degaankaaga nacdo ee deriskaaga nacdo ee lagugu shaqaysto ee addoon laleeyahay noqoto, horta halkaasay idiin wada dambaynaysa. Waxaynu aragnay awrta reerayda ee ugu waaweyne garbabeelay ee mujrim leeyahay iyo yuhuud ayaynu aragnay sida loogu shaqaysanayo. Ninkii shalay layna lahaa waa musharax ee mujrimka ahin, waad aragtaan, weli waa la rarayaa. Wuu garbabeelay, wuu hadal beelay. Maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaa, entooy entooy, maxaan ku idhaahdaaye ayaa ka soo hadhay. Waxaana lahay laydiin suuqa aa gelinayseen afartii baha walow Maxamed Kaahin baa sharaxan idinmi waxaasaa ku nooshihiin. Weli maynaan arag, weli maynaan arag degaankii uu u dhashay, magaaladii uu ku dhashay ninku qaxoontiya. Weylma Kaahin wey Balidhig bay qaxoonti ku yihin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Ayaan darra ka weyn maa garanaysaa? Waa yahay inankii yaraaye ina Bacaluul ee sirdoonka ee sida xun loo isticmaalayey, ee sida xun loo cusbeeyey, ee aad arkayseen ummadda Ilaahay kaga jaqaaqsiiyey. Oka hal wixii uu dadka ku samayn jiray baa ina Biixiye darkiisu maanta ku samaynaya. Xilkiina waa laga qaaday, waana la xidha. Wixii sareer Samatar cunay ee inantu adeerka u yahay cuntay ee la baxsatay $1 milyan. Waxaan leeyahay sidaasunbaa idin wada dambaynaysa, sidaasunbaa idin wada dambaynaysa haddii aad degaankiina ku soo noqon weydo Habar Jeclo. Sidaasaa idiin dambaynaysa in guryaha laydinku xidhxidho, inta laydin isticmaalo, godob laydin geliyo, deriskiina laydinku diro, dadkiina laydinku diro, degaankiina laydinku diro, dabadeetana aad jeel ku wada dambaysaan. Ogaada, weli maynaan arag, umaynaan soo joogin qof degaankiisa iyo deriskiisa loo isticmaalayo. Waxaynu ogeyn inankaa yare Cali Maxamed shirkii Habar Jeclo intuu gaari soo kaxaystay suldaanka guud soo taagay, isagu uu karaamadii iyo sharaftii reerku lahaayeen halkaa kaga qaaday. Weligii Habar Jeclo lagama adkaan aad maqlayseen. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Goormaad indhaha kor u qaadaysa Habar Jeclo? Goormaa indhuhu kuu furmaya? Ilay dambaa towaanu ku aragnaay. Waddadii ha raqlaysee baaba ahayd baad ku socotaay. Dantaada haddaad garan weydo halkaasunbaa ku wada dambaynaysaa. Waayahay, ina Gaafaadhi baa soo hadhay. Ina Gaafaadhiyo waad aragtaa kiira Cali Maxamedee ina Bacluul. Haddaad iskaga hari weydo Barkhad iyo Asli Maydi, halkaas aadna kuu dambaynaysa. Ogow, waad la gurataa, waan ognay wasaaradda caafimaadka, laakiinse waxaa iyagu ay cunayaan iyo taa aad cunaysaba adaa dhakada lagaa saaraya. Ogaad, adigaa dhakada lagaa saaraya. Ogow, ku seexo, kusoo toos, ku seexo oo ku soo toos, adagay dhakada kaa saaraya. Taasina waa taa. Waxaan arkayay kii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobiga ahaa, ee Cali Hambo aad u taqaaniin, Cali Mayd Qariye. Maandeeq buu isku soo sawiray oo uu lahaa Caliyow, ay lahayd Caliyow miskiinadda. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma kaa hadhaysaa baad u malaynaysaa dhoobinimadii? Wax kastaad isku daydo. Aabbahaana dalbaa lahaa ee baha walgeela u raaci jiray, hooyadana Burcaariyaa ku raaci jirtay. Ma kaa hadhaysaa baad u malaynaysaa? Boorantii uu ka dhashay baan la hadlayaa. Booranay.
Waxaasaa laynoo isticmaalaya booranay, waxaasaa laynoo isticmaalayaa booran. Imikaba waxaan idinka digayaa, Habar Jeclo, qawaacib xumada deriskeenniina waynu dul taagtaagan. Sida ugu dhaqsaha badan leh haddii aa uga soo bixi dhammaan weydaan Hargeysa, waxaan idinku ballan qaadayaa inaa baaba'aysaan, inaa baaba'aysaan baan idinku ballan qaaday. Waxaynu ogeyn ninkii shalay Dhulbahanta soo daayey ee dhaawac ahaa inuu maanta inaga hooseeyo, silic iyo saxriira u dhintay, oo la yidhi waddada Shiikh Hartigu sii mariya. Anigaygan idinla hadlaya ayaa Hargeysa nin Habara Wali igu yidhi, "War ma reer bari baad?" Haa baan ku idhi. Waanu sheeksheekaysana dalma reer bari baad? Haa. Mar saddexaadkii baan ku idhi, "Berigeebaad raadinaysa?" Wuu carar. Bari ciddaa doonto ahow, laydinma kala soocayo. Habar Jeclana waxay u haysataa inay dadkaa wax isu yihiin. Nin reer bariya baad, ninka Warsangeli, ninka Majeerteen yaa wallaahi ka dhow iyo bilaahi iyo tallaahi ninka reer Hargeysa. Anigu run baan idiin sheegay, horena waan idinku sheegay, iminkana aan idinku soo celiyo. Hargeysa Garow waa kaaga dhow, Habar Jeclo. Anigu run baan idiin sheegaya, odayaab ka dhow Hargeysa Garoowe, Garoowe ayaa kaaga dhow. Run baan idiin sheegaya. Saaka intaasay soo gelisay. Waxaan uga digayaa koranka wixii aa cunteen aa idinku kala xadeen, ila waa baaba'aysaan, meeshaa sii xadaysaane oo isleedin biyo madow yaa loogu imanay inaa annaga dhakada naga saartaan. Dee xaq baa u yeelateen, waayo waxaa idinkaa markii horeba ku shaqaysanayay. Sidaa doontaan ka yeela, cid idinka qabanaysaa wallaahi oole soo daaye ma jiro. In allaale intaad doonaysaan u gooyi, in allaale intaad doonaysaan. Maalintu kaa yar laga dhigay sirdoonka, taliyaha sirdoonka ayuu ilma indha deero tago baad weydiiyey, ilmo Faarax Xarbi u tegey, Dahabshiil ololeeyey. Nin kasta oo Habar Jeclo in yar haysta uu doonta. Wax allaale wax Habar Jeclo idinka Habar Awala idinka qabanaya wallaahi ma jiro. Si allaale sidaa doonaysaan ka yeela. Ninkan loo adeegsanayo sidaa Dhulbahante uu u dayriyey, dhinac Cali Kore lahaaye, Faratoon lahaaye, indha indha lahaaye, qaar kale lahaaye, annagana waa naga wada dayro. Waxa Hargeysa ka shaqaynayana Bixi u shaqaynaya, wallahi baan inaanay aanan shaqo isku lahayn, waayo waa awraray oo la raranayo reer galbeed ku shaqaysanaya. Maaha annaga. Ina Biixi iyagaa nagaga xun. Ina Biixi waxba nooma geysan, nimankaas annagana baabi'iyey. Ina Gaafaadhi baana baabiyey, ina Kaahin baana baabiyey, Salebaan Yuhuud baana baabiyey, Cali Mareexaan baana baabiyey, ina Xinif baana baabiyey, Sac Muraad baana baabiyey, waxaana baabiyey ina Istawi, ina Kaayare ayaa ugu dambeeyey ee lasii sido, ee lasii sido ina Bacaluul ee reer Yoonisi Cali Maxamed. Intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.